Cali Shiine waxaan leeyahay, haddii Allah awoodda la oggolaado, waxaan rajaynayaa in uu ku guulaysan doono guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Annaga agteena waxaa laga yidhahdaa Golden Boys, waa wiilashii dahabka ahaa. Maanta faraxeena iyo dabaaldegeena wax la soo koobi kara maaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay hal sano wuxuu igu horreeyey, hal sano iyo bar garoonkan maalintuu soo galaayey iyo inta u dhexaysay, inta ka dambaysay waa isla ciyaarnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isku macalinaan noqolay. Macallin Nuur waa nin aad kubadda ugu fiican, garab fiicanna haystay, maasha Allah. Asaga iyo macallimiintiisa iyo ciyaartooydiisaba waa hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay wiilashan guusha ay gaareen, annaga agteena waxaa laga yidhahdaa Golden Boys, waa wiilashii dahabka ahaa oo sumcaddii iyo sharaftii karaamadii Soomaaliya kor u soo qaaday, soona soo saaray, magacooda aad iyo aad meel fiican u gaarsiiyey. Waxaan leeyahay Cali Shiino, awalba ani waxaan soo shaqeeyey wax yar, waa nin ciyaartooyda waalidkooda, maamulkii, ciyaartooydii hore maamulkooda nin aad u sharfaayo waaye, nin wax maqlaayo waaye, nin dhegta ku dhigaayo waaye, waxa u sheegto maqlaayo, wixii asaka maqan haddii aa u sheegtid oo faa'iidaysana waaye. Cali Shiine waxaan leeyahay, haddii Allah awoodda la oggolaado, waxaan rajaynayaa in uu ku guulaysan doono guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, maadaama nasiibkiisa iyo hormoodkiisa ay wax fiican noqdeen, ee meelo faran noo kala furfureen. Tan ugu sii fiicneed waxay ahayd dhallinyaradan. Hal shay ayaa aniga ku ammaanay oo macallimiinteenna hore soo martay iyo dadkii hore oo ahaa macallinka xulka qaranka uu doortay, doorasho fiican uu doortay. Labo, sida macallinka uu sheegay, wuxuu awood u siiyey, sharcigaana dhigaayo, awood waxaa leh macallinka koowaad inuu asaga ciyaartooyda soo xusho. Awood labaadoo siiyey macallimiinta la shaqaynaysa waa inuu asaga keensado. Wax la heli kara maaha. Sida uu ku bilaabay Cali hadduu ku wado, waxaan filayaa in dowladaha naga tegey aan ka daba tegi doonno, soona qaban doonno. Maanta meel fiican ayaa maraynaa, waxaana rajaynaynaa kala horeynta waddamada bog fiican inaan gaari doono hadduu Allah awoodda oggolaado.